Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa kulan isxog wareysi ah duleedka magaalada Garowe kula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan ee Garowe, waxaana uu Puntland uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, marxaladihii laga soo maray iyo xaaladda haatan uu dalka uu ku sugan yahay.
Maalintaas haddaysan dadka reer Puntland shirka Carta aysan u hiilin, aysan isimadii iyo siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii reer Puntland aysan shirkaas tegi lahayn, dowladnimo Soomaaliyeed ma dhisanteen. Ay yidhaahdeen Soomaali shiraysa oo isku soo hanyootay oo dowladnimo dhisanaysa, annagu haddaan nahay reer Puntland ka maqnaan mayno. Maxaa yeele meel Soomaali isugu timaadaba annagaa santar u ahaan jirnay, annagaa hoggaan u ahaan jirnay. Wa ficlan wayna dhacdayoo shirkii Carta ninkii hoggaanka u ahaa oo hogaaminaya, Allah u naxariistay, Xasan Abshir Faarax u ahaa.
Inkastoo doorashada madaxweynaha ee soo socota ay gacanta ugu jirto xildhibaanada cusub ee lasoo xuli doono, ayaa haddana musharax Guuleed waxa uu dhanka kale shacabka Puntland uu ka codsaday in ay taageero u muujiyaan, isagoo ballan qaaday haddii la doorto in uu hirgelin doono shan qodob oo kale ah: amniga dalka, dhismaha ciidan qaran, nidaam federaal oo lagu mideysan yahay, dhammaystirka dastuurka qabyada ee dalka iyo hirgelinta doorasho qof iyo coda.
Anigu dee 30kii sano lasoo dhaafo horta dalka dhinac ogama bixin, dalka dhinac ogama bixin. Ciidankaan dhisanayna intee la egyihiin, maxaan u dhisanaynaa, maxay noo qabanayaan, sidee u dhismayaan, kamaan hoggaankoodu siduu noqonayaa, sidee ma aragta, wax tiro badan oo in laga wada hadlo u baahan waa. Qodobka labaad oo barnaamijkayga uu ku salaysan yahay waa dowlad dhisidda oo isugu jira federaalismkii, dastuurkii dhammaystirkiisii, maqaamkii Muqdisho dhammaystirkiisii, maaragtay institutionkii dowladnimo iyo maaragtay dhismihiisii, waxyaabahaas, dib u heshiisiintii.
Intaasi kadib qaar ka mid ah waxgaradkii kasoo qaybgalay munaasabadda qada sharafta ah oo u sameeyey musharax Guuleeda ayaa waxa ay dhankooda sheegeen in ay taageeradooda ay siin doonaan haddii uu Alla u qoro in uu xilkaasi ku guuleysto.
Awalan, Cabdikariin, soo dhowow, waan ku soo dhoweynaynaa runtii si kal iyo laaba. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa hamigaaga ee khayrka qaba Ilaahay inuu noo sahlo oo Alla ku gaarsiiyo. Intaa kadib waxaan u malaynayaa malaha doorkan murashaxiintii murashaxii u horreeyay inuu yahay, haddaanan goobjoog ahayn maan maqal murashaxii u horreeyay Puntland yimaado oo labeenta Puntland wax weydiistay inuu isaga yahay malaynayaa. Intii nala joogtay waa joogtay, intii koonfur ka timi. Taasina waxay kuu tahay guul. Waxaan leenahay soo dhowow mar haddaad ugu horreysay, alxaqu liman sabaqa, waad ugu xaq badan tahay marka inta kale noo timi, kuwiina rag badan baa nala joogay.
Waxaan isleeyahay nin kasta oo aan ahayn Puntland oo meesha fadhiista Aqalka Cad, Puntland waa uga fiicnaanaya ama waa uga roonaanaya deersinimada awgeed. Mideeda kaleeto, ragga siyaasiyiinta ah ee aqoon-yahamiinta ah oo reer Puntland oo Cabdikariin u soo xushay ama u gartay inuu yahay nin ku habboon inuu Soomaaliya hoggaamiyo, waan ku raacsanahay, waana la qaatay aniguna.
Siyaasi Cali Xaaji Warsame iyo wasiir hore Faarax Cali Shire oo dhankooda madasha ka hadlay ayaa waxay sheegeen in Cabdikariin Guuleed uu u qalmo in uu hogaamiyo dalka.
Siyaasadda Soomaaliya haddii uu ku guulaysto inuu wax ka bedeli doono ayaan aaminsanahay. Ilaahayna waa uga baryaynaa xilkaas. Waxaa la yidhi siyaasiyiinta marka loo ducaynayo dad baa waxay yidhaahdaan hadday khayr ku tahay Allaha ku siiyo. Annagu waxaan dhahnaa war iyadoo khayr Allaha ku siiyo, adigu waxba shaki ha gelinin. Laakiin haddaad tidhaahid hadday khayr kuu tahay, dadka qaarkii baa laga yaabaa inay ku adkaato. Marka iyadoo khayr ah Allaha ku siiyaan leenahay. Runtii dowladnimada Soomaaliya waxay u baahan tahay dad han leh oo himalo leh oo hoggaan leh oo wax bedeli kara.
Inay maanta xisbi tahay fiicnaan lahayd, intaanoo dhammi ay maaragtay xisbigaaga ka tirsan tahay. Nin waliba maanta degmo iyo tuulo u caraabo oo maaragtay fowdkii uu ka diyaariyo, laakiin hawshii badnayd baa soo socota haddii maaragtay ay dhacdo in maanta doorasho dhacdo. Cabdikariin intii la sheegay anu waxba ku dari maayoho, nin soo shaqeeyey oo waayo aragnimo dowladeed iyo mid maaragtay bulshaba leh weeye.
Waa musharaxii ugu horreeyay oo heer federaal ah oo shacabka Puntland kulan la qaata tan iyo markii musharaxiinta ay ku dhawaaqeen in ay u taagan yihiin qaarkood doorashada madaxweynaha ee 4ta sane ee soo socota. Xasan Eekal, warbaahinta Daljir, Garowe.